Xildhibaan Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu cambaareeyey diyaarado duqeymo ka fuliyey gobolka Gedo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Diyaarado la sheegay in ay leedahay dowladda Kenya ayaa waxa ay shalay duqeymo dhinaca cirka ah ka geysteen dhowr deegaan oo ku yaala gobolka Gedo, halkaas oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah. Ayaa waxaa isa soo taraya siyaasiyiinta cambaareynaya duqeymahaasi ay Kenya ka fulinayso gobolka Gedo. Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkii dhinaca cirka ay Kenya ka fulisay. Dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah ayaa la sheegay in ay dhimasho iyo dhaawacba ka soo gaareen duqeymaha ay Kenya fulisay. Waxa uuna sheegay in aan laga aamusi karin dhibka ay Kenya u geysanayso shacabka Soomaaliyeed.
Marka hore, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii ee isugu jirtay dilka, dhaawaca iyo burburin hantiyeed ee ay diyaaradaha dowladda Kenya ay ku sameeyeen dadkii maatida ahaa ee Soomaaliyeed, taasoo runtii arrin aada iyo aada u fool xun oo lid ku ah insaanka xuquuqdiisa nololeed, mid hantiyeed iyo mid jiritaan intaba. Waana fal soo noqnoqday ee kii ugu horeeyey aanan ahayn, oo horay sidan oo kale ay u geysteen ciidamada Kenya, ama ha noqdaano kuwooda cirka ama kuwooda dhulka. Habdhaqanka inuu ka turjumayo mahmaahdii reer Koonfur, yaxaas ciil loo qabo abiye loo tatoombey. Annaga bad inaan isku haysano adduunyada lama mooga, maxkamadayna noo taallaa wixii laga kala helaba. Soomaaliyana inay ka tanaasusho lagama yaabo, haddii madaxweyne yahay iyo hadday xukuumad tahay. Baarlamaanna horeyuuba u diiday kii is-afgarad la yiri oo uu ahaa ayadoo madaafiic nagu socoto ayaan ma jirto, mana ogolaalayn, allaahuma mithqaala daratin in waddankeena ama bad ha noqdo ama beri ha noqdo ama hawo ha noqoto inaan annaga u hibeyno. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun aan idhi.
Xildhibaan Dalxa ayaa dhanka kale dowladda ugu baaqay in guddi xaqiiqa raadin ah loo diro gobolka Gedo si ay u soo baaraan dhibaatada gaartay shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool.
Hadda iyo wixii ka dambeeyana dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay fact finding mission, guddi xaqiiqa raadina, inay u dirto, soo qiimeyso wixii ummaddaas Soomaaliyeed ee soo gaaray, ama hanti ha noqoto oo xasuuq ah loo geystay, dhimasho iyo dhaawac intaba, si loola xisaabtamo ciddii falkaasi geysatay oo ay maanta dowladda Kenya iyadoo ay tahay markhaati madoontana ay tahay, adduunka iyo meel welibana laga ogyahay. Taasna dowladda ayaan leenahay.
Kenya ayaa inta badan duqeymo ka geysata gobolka Gedo, iyadoo dad badan oo shacab ah xasuuq u geysata. Waxaana jirin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo iyo Jubbaland sidoo kale aysan ka hadlin weerarada Kenya ay ku leynayso shacabka Soomaaliyeed. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.